Saaxiib, wallaahi ayada si daacad aan u jeclahay.
Saaxiib, ilaa heer guur ayaa idiin rajeynaya.
Ninkaas wuu shidan yahay wallaahi.
Waxaan rajaynayaa asagana inuu kaa helo.
Maanta aad baa u faraxsantihiin.
Haye Amiir, waan sii baxaynaa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Haa saaxiib, caadi leh.
Wallaahi saaxiib, qaabaan wax ugu sheegto ma garanayo. Iyaduna aad baan u jeclahay.
Cabsi iska daa saaxiib, waxaa la joogaa waqtigaa wax walba sheegan lahayd.
Laakiin mid baan ka baqayaa saaxiib, haddii aan jacaylkayga bandhigto inay iga aqbali weydaan ka baqayaa.
Saaxiib, wallaahi indhaheeda waxaa ka dareemaya in adiga ku rabto.
Waayahay saaxiib, wax walba way hagaagi.
Saaxiibay inuu danaynayaan ka dareemayaa.
Waxbaa ka baqinaya, wax walba maa u sheegatid.
Isaga ayaa nin ah, waa inuu asaga wax walba ii sheegtaa. Waa sax, waan ka helay, dumar ayaana ahay. Inuu asaga soo wada baxo soo ma fiicno.
Labadiinaba waa isku maqantihiin, inaa wax isku sheegataanna ma rabtiin.
Dhibka iga dhaafe, waxaas waqtigeeda imaanaya, soo bax.
Saan xal maaha. Ninkan gabadha jecel dhab ayuu qaaday. Anigana waan jeclahay. Waa saaxiibkay, inaan ka qariyo moogiyo dareenkayga uma sheegan karo.
Saaxiib, wallaahi ayada si daacad aan u jeclahay.
Saaxiib, ilaa heer guur ayaa idiin rajeynaya.
Ninkaas wuu shidan yahay wallaahi.
Waxaan rajaynayaa asagana inuu kaa helo.
Maanta aad baa u faraxsantihiin.
Maanta niyaddaydu way fiican tahay.
Haye Amiir, waan sii baxaynaa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Haa saaxiib, caadi leh.
Wallaahi saaxiib, qaabaan wax ugu sheegto ma garanayo. Iyaduna aad baan u jeclahay.
Cabsi iska daa saaxiib, waxaa la joogaa waqtigaa wax walba sheegan lahayd.
Laakiin mid baan ka baqayaa saaxiib, haddii aan jacaylkayga bandhigto inay iga aqbali weydaan ka baqayaa.
Saaxiib, wallaahi indhaheeda waxaa ka dareemaya in adiga ku rabto.
Waayahay saaxiib, wax walba way hagaagi.
Saaxiibay inuu danaynayaan ka dareemayaa.
Waxbaa ka baqinaya, wax walba maa u sheegatid.
Isaga ayaa nin ah, waa inuu asaga wax walba ii sheegtaa. Waa sax, waan ka helay. Isaga ayaa nin ah, waa inuu asaga wax walba ii sheegtaa. Waa sax, waan ka helay, dumar ayaana ahay. Inuu asaga soo wada baxo soo ma fiicno.
Labadiinaba waa isku maqantihiin, inaa wax isku sheegataanna ma rabtiin.
Dhibka iga dhaafe, waxaas waqtigeeda imaanaya, soo bax.
Saan xal maaha. Ninkan gabadha jecel dhab ayuu qaaday. Anigana waan jeclahay. Waa saaxiibkay, inaan ka qariyo moogiyo dareenkayga uma sheegan karo.
Wax kasta ay igu qaadato waa inaan la kulmaa. Laakiin muxuu iga rabi karaa? Wax kasta ay igu qaadato waa inaan la kulmaa.
Waxaa la maraya waqtigaan wax walba sheegan lahaa. Sahra, inaan ka cabsado looma baahno. Waa inaan la kulmaa beri subax insha Allah.
Ismaaciil, maxaa muhiim ka dhigay inaad halkan igu yeerto?
Mahadsanid inaad timid. Waxaan rabaa inaan si foolka foola kuula hadlo.
Haye, waan ku dhageysanayaa.
Sahra, muddo ayaan ku jeclaa, laakiin waa ka baqaya inaan kuu sheego. Maanta ayaan go'aansaday inaan qalbiga kuu furo.
Run ahaantii waan la yaabaa hadalkaaga.
Ma doonayo inaan ku cadaadiyo. Keliya waxaan rabaa inaad ogaato dareenkayga. Go'aanka adigaa iska leh.
Waad ku mahadsan tahay daacadnimadaada, laakiin waxaan u baahanahay waqti aan ugu fikiro arrintaas.
Waa hagaag, waqtigaa qaado. Waxaan rajaynayaa inaad jawaab isoo siin doonto. Muhaa, waxaan rabaa inaan kaala tashto arrin muhiim ah.
Maxaa dhacay saaxiib? Wejigaadana welwel ayaa ka muuqda.
Sahra ayaan aad u jeclahay, laakiin weli si fudud ima aqbalin. Waxaan rabaa inaan helo waddo aan ku kasbado qalbigeeda.
Haddii ay dhab kaa tahay jacaylkaaga, dulqaad muuji oo ixtiraamna sii, hana ku degdegin.
Taas waa sababta aan kuula tashanayo. Waxaan rabaa qorshe wanaagsan.
Si edeb leh ula hadal. Marka hore tus inaad tahay qof la isku halleyn karo. Hana ku qasbin waxa aysan rabin.
Waa talo fiican saaxiib, waana ku mahadsan tahay.
Mar walba waan kula jiraa, aan si wanaagsan u qorsheyno.
Waxaan ku arkay sawirkan. Kaniin madax xanuun ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Ii waran saaxiib Ismaaciil.
Waan fiicanahay saaxiib.
Saaxiib, maanta war weyn ayaan ku wadaa.
Muxuu yahay saaxiib warkaas weyn?
Laakiin hadda waxaan ku tusayaa midii aan soo arkooday. Maanta waxaan soo bartay gabadh aad u qurux badan. Waan og tahay gabadha hore inaan faraha kaa maadaama aan saaxiibkay tahay.
Ka sheekeynaysaa ee tusaan arkay.
Anigoo wax ka iibsanayo ayaan helay lambarkeeda. Markii aan ka fiiriyey lambarkeeda WhatsApp-ka, waxaan ku arkay sawirkan.
Meeshu waa ganacsi. Waxaa laga yaabaa lambarka inuu qof kale leeyahay ama sawirku uu saaran yahay.
Dhibaato ma laha saaxiib. Wax kastoo ay noqotana waan ku qanacsanahay.
Waa arki doonaa saaxiib. Meel ayaan ka degsanahay. Waana is arki doonaa insha Allah. Waxay ugu hayaa tii horan kuu daayay. Laakiin ma oga tan inaa uga horey.
Ma aqaan waxaan ka dareemaya saaxiibkay, laakiin saaxiibada dhabta waa kuwa isla qaybsada wax kasta.
Abbaa, arrin la yaab leh baa la soo kulmay.
Maxay tahay arrintaas?
Maanta farmasiga waxaa igu yimaad wiil qurux badan. Aad ayaan ugu helay. Lambarkiisa ayuu wax iga gatay, laakiin ceeb bay igu tahay inaan kala xiriiro. Maadaama aad tahay walaashay, waxaan kaaga baahanahay talo.
Walaashay, waxaad tahay gabar shaqaysata oo wax baratay. Marka waxaan kula talin lahaa inaad raggaas kaga fogaatid. Oo muxuu yahay qofkan ku soo wacayo?
Waa mid kaloon isbaranay, wuu igu waashay. Laakiin nafteydu uma baahno.
Maxaa khaldan oo sameeyo sidaan dhan igu dhegeysanaysaa?
Waxaan u bandhigtay jacayl, way inaga aqbashay, laakiin caqabad baa jirto.
War saaxiib, caawa meesha maxaa ku keenay?
Miyaan la imaan karin halkan? Maqaayaddan waxaa la yidhahdaa Ogaal, waana maqaayadda ugu shidan magaalada Beled Xaawo. Soo dhawow, kuleel iyo qabow maxaa cabbaysaa?
Dhibaato ma laha, iiga waran arrinta ma kuu suurta gashay?
Waxaan filayaa inaad ka waddo arrintii gabadha. Gabadhii waan xidhiidhiyey, waan isfahanna.
Waa isfahnay ah?
Haa, waa isfahanay. Waxayna ii soo dirtay sawiradeeda. Waxaan u bandhigtay jacayl, way inaga aqbashay, laakiin caqabad baa jirto. Waxayna ii sheegtay inay arrin kale kusoo Niyo gabadhii waxay gashay safar shaqo, waxayna aaday magaalo ka baxsan magaaladan.
Maxay tahay arrinta kusoo korortay? Waxaan jeclaan lahaa inaa i tusto sawirada ay kuu soo dirtay.
Hadda inaan ku tuso muhiim ma aha. WhatsApp-ka sawirka u saarnaa unbay la mid yihiin sawiradeeda.
Dhib ma laha saaxiib.
Saaxiib, maxaa la fikiraysaa?
Saaxiib, wax dhibaataha ma jiraan, keliya waxaa ka daahsanaa meel.
Dhib ma laha saaxiib. Waxaan jeclaan lahaa inaan waqti badan qaadanno, laakiin danahaaga dhammayso.